Maanta ay taariikhdu tahay 1da bishani Juun sannadan 2013-ka, waxaa oo Khamiisa, sidaad caadada noo ahaydba, guddiga joogtadii wuxuu lahaa kulankiisii caadiga ahaa. Ajendayaal muhiim u ahaa furitaanka kalfadhiga saddexaad ee cusub ayaa looga hadlayey. Arrimahaasoo ku saabsanaa warbixin la xidhiidha mooshin ay keeneen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka iyo kuwa Aqalka Sare oo qusaysay wax ka beddelka teeramka dastuuriga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sharciyaal hindisa sharciyeedyo ay soo gudbisay xukuumadda, iyo sidoo kaleeto habraaca dib u eegista dastuurka oo ay soo gudbiyeen guddigu. Qodobadaas ayuu maanta guddigu falanqaynhayey. Runtiina waxay ahayd kulan wakhti badan oo dheer qaatay. Waxaa aad la isula falanqeeyey qaabka la isu waafajinhayo mooshinka ay xildhibaanadu keeneen iyo arrimihiisa dhammaystirka wax ka beddelka dastuurka, oo runtii hadda ku soo aaday marxalad u baahan in wakhti la geliyo, hadday noqon lahayd heshiiskii siyaasadeed ee madasha iyo hadday noqon lahayd arrinta ay ka shaqaynayaan guddiga la socodka iyo korjoogtaynta dastuurka iyo mooshinka ay soo gudbiyeen xildhibaanada oo intaba ka horreeyey. Marka arrintaasi qurux badan ayaa la isula falanqeeyey, waxaana loo soo gudbin doonaa golaha hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kaleeto waxaa jiray ilaa shan ilaa saddex afar hindisa sharciyeed oo ay xukuumadda u soo gudbisay oo la rabo in lagu daro ajendaha toddobaadkan soo socda, oo iyaguna priority leh. Sidoo kaleeto waxaad ogtihiin dastuurka in kalfadhigan saddexaad wakhtiga ugu badan isaga la gelinhayo, kaasna golahu isla falanqeeyey sida loo nidaaminhayo maalin walba ay doodiisa iyo dhammaystirkiisa cutubyada uu guddigu soo gudbiyo loo gelin lahaa. Dhammaantoodna sidii loogu talagalay ayay guddigu u meelmariyeen. Waxaana rajaynayaa Ilaah idankiis inay noogu qabsoomi doonaan sida ugu habboon, toddobaadka soo socdana ay bilaabanhayaan maalinta Sabtiga soo socda fadhiyada ugu horreeya golahu yeelan doono. Kalfadhigan saddexaadna qodobada ugu xasaasisan ama ugu muhiimsan inay noqon doonaan wax ka beddelka iyo meelmarinta arrimaha dastuurka, isagoo lagu dhex wadi doono sida guddigu maanta isla garteen arrimaha sharciyada ay xukuumaddu soo gudbisay ee muhiimka u ah fadhigan saddexaad in la meel mariyo. Marka kulanka uu guddoomiyaha Golaha Shacabku jeergaraynhayey wuxuu ku soo dhammaaday jawi wanaagsan oo ahayd in la dhammaystiro sharciyada haddana soo gaadhay iyo la socodka meelmarinta dastuurka ee ay guddigu soo gudbiyeen intaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas ayuu ku saabsanaa kulankii maanta.